Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedka dhagayaruhu wuxuu ka mid yahay dhirta loo adeegsado noocyada kala duwan, waana geed Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay mid manaafacaadkiisu uu badan yahay. Geedkani wuxuu qani ku yahay faytamiinada kala ah faytamiin A, faytamiin C iyo faytamiin E. Sidoo kalena wuxuu qani ku yahay qaar ka mid a maadooyinka aasaasiga sida kalshiyamka, xadiidka, magnesiumka, fosfoorka iyo kuwo kaleba. Dhinaca kalena, caanaha ayaa iyaguna jidhkeenna u leh waxtar badan. Haddaba inaad isku darto malqaacad yar oo dhagayaro ah oo shiidan iyo koob caana ah, kadibna aad cabto, waxay jidhka u leeyihiin waxtarkan. 1, waxay xoojiyaan awoodda lafaha, iyagoo u fiican korriinka lafaha kana hortaga xanuunada ku dhaca lafaha. 2, waxay u fiican yihiin caafimaad qabka beerka, kelyaha, waxaanay dawo ka yihiin rheumatismka iyo jilba xanuunka. 3, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka dheefshiidka, waxaana yareeyaan xanuunka bawaasiirta. 4, waxay ilaa xad u fiican yihiin ruuxa dumar ah ee uurka leh, gaar ahaan xilliga ay ku jirta bilaha hore, iyagoo dawo ka ah xanuunada ay dareemi karto hooyadu xilligaas. 5, waxay wanaajiyaan xasuusta maskaxda, waxaanay hagaajiyaan caafimaadka ciridka iyo ilkaha, waxaanay ka caawiyaan qofku inuu helo hurdo fiican, jidhkana waxay ka saaraan subagga saayidka.